Markii ugu dambeysay, Mark Schrenberg oo 80 jirihii wuxuu isku dayey inuu quudiyo gabdhaha uu awowga u yahay ka hor intaan dabka uusan qabsan gurigooda ay dhisteen sanadkii 1993dii ee xaafadda qadiimiga sidoo kalena istaraatiijiga ah Pacific Palisades. Waxa uu ka mid yahay sheekooyinka dhowrka ee soo jiitay dadka, isagoo lagu tilmaami jiray in uu ahaa aabe iyo awoowe labadaba fiican. Tusaale ahaan, markii uu carruurtiisa kori jiray aad ayay u jeclaayeen carruurtiisu uguna dhowaayeen. Markii dambena waxaa isla sidii oo kale usii dhowaaday gabdhaha uu awowga u yahay, maadaama carruurtiisu dhammaan ay wada dhaleen gabdho. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn ood ku maqli doontaan sida dowladda Maraykanku ay u qiratay fashilkii ugu weynaa ee taariikhda dunida. Innagu aynu kusoo kornay iyo dalalka aynu ka nimin waxaa looga yaqaanaa in mas-uuliyadda ay ka cararaan dadka iska leh. Waxaana marar badan arkaysaa iyadoo qadarta lala doonto qadiyad qof ka dameeyey, islamarkaana uusan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn eebbaweyne loona saarayo. Tusaale ahaan, khaladaadka cilmiyeysan ee markaasi sida aadka u xoogan laba laba ku darkaa ee la taaban karo ayay dadka qaarkood intay si kasma u galaan hadhowtana qadarta u saadiyaan oo ay dhahaan Ilahay baa saa qadaray. Hase yeeshee, Ilaahay markuu caqliga bixinayay sidoo kalena uu ku siinayay imkaaniyaadka, wuxuu ugu talagalay inaad wixii karaankaaga aad qabsato. Isla markaana waxaa jira xataa xigmadaha waaweyn ee subanaha iyo xakaayooyinka xaadiista suban awrkaaga dabro, kadibna Ilaahay tala saaro. Haatan dowladda Maraykanku waxa ay dareemaysaa jab aad u xooggan iyo wejigabax. Waxaana ka mid ah sheekada mid ka mid ah dadka aadka u soo jiitay ninkan 8 jirka. 80 jirkani waxaa la joogay maalmahaasi carruurtii uu awowga u ahaa, waxayna carruurtan awowga u ahi ka yimaadeen Chicago, waxayna la joogeen isaga si mujabaxsi ah kadib markii waalidiintood xagga ula guureen. Mar kastana carruurtu waxay jeclaayeen inay awowgood ku noqdaan, sida ay sheegayaan dadkii aadka ugu dhowaa, waayo wuxuu ahaa nin carruurta iyo isagu isku lamaan. Tusaale ahaan, ciyaalkiisu markay yaryaraayeen aad ayay isaga u jeclaayeen si aad u xoogan. Waxay aad uga sii heli jireen markuu u soo kariyo cuntada, gaar ahaan pancake ama canjeelada Maraykanku u samaysto. Waxaa la yaab noqotayse in saacadihii ugu dambeeyey uu ahaa qofkii isagu go'aansaday inuu guriga kasii warhaynayo, kadib markii uu ku amray gabdhaha uu awowga u yahay inay isaga tagaan meesha dabku wuxuu fali doono. Ugu dambaynse halka ayuu ku geeriyooday. 27-ka qof ilaa hadeerta la aaminsan yahay inay halkaasi ku dhinteen ayuu ka mid yahay. Weli waxaa jira guryaha qaarkood inay hulaaqayaan. Markaad soo marto waddada highwayga ah ee LA ee aad fiiriso guryihii dhinacyada ka xigi jiray, waxaad arkaysaa dhul loo maleynayo in ay yihiin qiyaame meel ka dhacay oo kale. Mid ka mid a dadka ayaa yidhi: "Waxaan dhaafay halkaa 11-kii iyo 27 daqiiqo Janawari 7deedii, waxayna xaaladdu u ekay mid caadiya, laakiinse malaha 2 daqiiqo kadib dabka oo dhan ayaa isqabsaday. Dhulkii aan arki jiray ee markaan dhinac marayo aan sheeda ka eegi jiray oo dhanna waxay ahaayeen kuwo gubtay," ayuu qabaa. Sheekooyinka daba halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku markii ugu horreysay ee qiratay inay fashilantay. Waa arrin aad iyo aad ay u adag tahay inaad ka maqasho wadamada kale, sida wadamada loo yaqaano adduunka saddexaad iyo wadamada xataa ay ku jiraan kuwa horumarsan ee Asia. Ku-xigeenka waaxda dhinaca dabdamiska ee dalka Maraykanka ee magaalada Los Angeles oo la yidhaahdo Joy Everett ayaa si aad u xoogan waxaa uga hor yimid dad dhibaatoobay, islamarkaana ay gaadhay masiibo. Boqolaal qof ayuu doonayey inuu markaasi shir jireed u qabto, islamarkaana xaaladooda uu waraysto, gaar ahaan bulshada Pacific Palisades. Dadka ayaa waxa uu qofba midka kale uu u muujinayay siduu ugu cadhaysan yahay. Mid ka mid a ayaa ku yidhi: "Oo goormo ayaanu helaynaa deegaankayaga xitaa soo eegaynaa balse guryahayga u gubteen? Maxaad u badbaadi weyday bulshadeenna? Waa maxay sababta uu gurigaygii uu u baaba'ay, islamarkaana anigu aan sidan u ahay?" Waa hadallada ay shubayeen dad xanaaqsan, cadhaysan, islamarkaana sheegayay inay sanado aad u badan ay ka shaqeynayeen dhismaha guryihii riyooyinka ama guryahoodii riyooyinka ay ugu talagaleen in dhexdooda laga qaado markay dhimanayaan. Everett ama Everett gebi ahaanba ma uusan sameynin wax iska caabina. Waa sarkaalka ugu sarreeya ee labaad ee waaxda dabdamiska ee Los Angeles oo dhan, waxaana uu yahay sidoo kale qof si gaara ay u tirsanayeen bulshada Pacific Palisades, oo ah deegaan ka mid a deegaanada ugu qanisan dalka Maraykanka ee laakiin maanta dambaska iyo digabaasaha noqday. Awowgii isaga marka lagu daro iyo awowgii saddex jiil ayuu ka soo jeedaa deegaankaas. Awowgii ayaa ku dhashay oo ku koray kuna dhintay. Aabihii ayaa ku koray Kuna dhashay kuna dhintay, isaga oo maanta 50 iyo dhow jirahina waa uu ku dhashay, wuuna ku dhaqmay, welina wuu degan yahay Pacific Palisades. Hadalka si gaara ayuu u danqay markii lagu yidhi, "Maxaad u badbaadi weyday magaaladaada iyo bulshadaada?" Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan dareemayaa inaan idin fashilinay, inaan idii ogolaanay in aad dacdarowdaan. Waxaan dareemayaa in aan mas-uuliyaddii dowladdu ay gebi ahaanba na saartay oo dhan aanu isku daynay wax kasta inaan sameyno, laakiinse aanan kasoo dhalaalin. Si aad iyo aad u xooggan ayay arrintani ii danqaysaa." Kadibna wuxuu cesho waayey ilmada. Dabadeedna beddelka dadku ay kusii qayli lahaayeen way ka yar dibciyeen, wayna u sacabiyeen. Hase yeeshee waxa uu sheegay inay tani mar walba ay tahay wax laga barto shuruucda iyo casharada. Sida sarkaalkanu hadeerta uu qirtay khaladkiisa, ma aha wax isagu shakhsiyan uu galay, laakiinse wuxuu ka hadlayaa awoodda dowladda Maraykanka ee isi siisay in ay tahay tan ugu tiknolojiyadda badan, ugu lacagta badan, ugu diyaaradaha badan, ugu qalabka badan, dalka adduunka ugu biyaha badan, inuu dami kari waayey dabka. Waxaa lagu tilmaamaa waddanka Maraykanka waddanka adduunka oo dhan ugu webiyada badan. Dadka qaarkood ayaa mararka qaarkood tartansiiya haldheerida iyaga iyo dalka Hindiya, laakiinse isumana dhowaa sida dadka qaarkood ay qabaan. Waxaa kaaga sii daran dhinaca koonfureed ee dabku ka dhacaya waddankan waa meelaha webiyada usii badan ay sii maraan. Waxaase uu sheegay in ay tani ku reebtay raad aada u xoogan. Maraykanka weli waxaa dhegahooda kasii qaylinaysa waxa dhacay, waxayna ku leeyihiin tani waa wax aynaan horeyna u maqal, dib inaan u maqlayn aynaan rajeynaynin, sida qaarkood ay qabaan. Laakiinse qaar ka mid a dadka cilmiga geologyga aadka u yaqaana iyo climate change-ga ama cimilada isbedelaysa waxa ay leeyihiin ma aha wax aan horey loo maqli doon, dib loo maqli doonin. Wayse noqon kartaa waxaan horey loo maqal, magaalo gubanaysay 10 maalmood oo la dami kari waayey. Laakiinse waxay sheegeen xilliga cimiladu isbedelaysa laajigeed, khataraha waaweyn ee soo jeejeera, dabaylaha dhacay karaya iyo weliba diyaargarow la-aanka qaar ka mida kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa biyogelineeda gaboobay ee dalka Maraykanka is dhigtay, intuba inay ku leeyihiin arrimo hadhowta dhaca, kuwana inay noqonayaan bikh. Everett sida uu sheegayo oo hadeerto isagu wuxuu ku tilmaamay in sii socoshada arrimaha noocan oo kale ay noqon karaan kuwo aan haba yaraatee la hilaadi karin, goor kasta ayay dhici karaan ayuu yidhi. Goor kastana waxaa dhici kara khataro kale oo horle. Qof 39 jira ayaa wuxuu yidhi, "Weligay iyo Allahay maan arag dab sidan oo kale wax u burburiya, oo weligay Allahay ma arag xataa taariikhda markaan akhriyey, oo waxaan ka shaqeeyaa qeybta LA ee countyga ee fireka," ayuu yidhi. Laakiinse iyadoo lasoo xiginayay taliska guud ee qeybta deminta dabka oo leeda Anthony Marrone, waxa uu sheegay in dabkani uusan ahayn dhammaad, balse uu noqon karo bilow. Wuxuuna aaminsan yahay dabka noocan oo kale ahi in uu noqon karo mid khatarihiisa keena, islamarkaana waxa soo jeejeele ay u eeg yihiin kuwo haba yaraatee aan la filaynin. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana taariikhda dalka Maraykanka waxay sheegeen inay tani ay ugu yaraan dhali doonto buuq aada u xoogan oo muddo dheer socda oo u dhexeeya dhinaca liberaalka iyo dhinaca conservativeka. Trump oo kale arrintan wuu ka faa'iidaystay, wuxuuna sheegay in mar walba dad graduation lagu keenay shaqooyinka loo dhiibo ee aan loo dhiibin dadkii u qalmayey, taasina ay keentay dabka in la dabi waayey. Isku soo wada duuduubo, maanta dalka Maraykanku waxa uu qiran yahay in uu ku fashilmay deminta dab. Masiibooyinka dabiiciga ah ama kuwa yacni ku dhaca wax bini'aadanka awoodooda ka weyn ayaana ku tusinaysaa siday u tabardaran yihiin.